Waxaan u sheegnay mukhaadaraadkii iyo waxyaabii dalka jiray oo dhan in si fiican looga shaqeeyo, inay dardargelin u baahan yihiin, inay shuruuc u baahan yihiin, inay u baahan yihiin xildhibaannimadooda iyo maaragtay baawarkooda inay u baahan yihiin baan uga warranay. Iyo raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baa marka hore mahadle ina waafajiyey khayrkaa faraha badan leh. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa golaha baarlamaanka, guddida shareecada oo halkan saaka sidaa uu sheegay Sheekh Siciid Sokeeye shir nooga bilaabmay, iyagoo runtii wax badan aanu iskaga warranay xogta dacwadda iyo sidaanu bulshada ugu shaqeynana aanu u soo gudbinay wixii iyaga quseeyey ee markaa ka baarlamaan ahaan ay wax ka qaban lahaayeenna aanu runtii usoo bandhignay, aad iyo aadna ay usoo dhoweeyeen. Xildhibaanadu runtii waxa weeyaan madaxii ama waa halkii bulshadu ay waxa weeyaan ay ku taagnayd. Xildhibaan walba waxa soo doortay oo kuyuu u galo bacd isku taagay ummaddiisa. Maantana inuu xildhibaanku ummaddiisa wax u qabto oo waxa weeyaan diinta islaamka uga horeyso oo waxa weeyaan wixii kale ee horumar u qaban karayo bulshadiisa u qabto, waxay u soo doorteen. Xildhibaanada aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, gaar ahaan guddida halkan saaka aanu kula kulannay oo ah guddida shareecada ee markaa waxa weeyaan golaha baarlamaanka. Wax badan baanu uga warrannay. Waxaanu u sheegnay mukhaadaraadkii iyo waxyaabii dalka jiray oo dhan in si fiican looga shaqeeyo, inay dardargelin u baahan yihiin, inay shuruuc u baahan yihiin, inay u baahan yihiin xildhibaannimadooda iyo maaragtay baawarkooda inay u baahan yihiin baanu uga warrannay. Iyaguna dee wax badan bayn la socdeeno, waa rag culimo ah. Waxaan ku soo ururinayaa shirka saaka halkan nooga bilaabmay guddida shareecada ee baarlamaanka. Shir runtii aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa, shir wax badan lagaga wada hadlay buu ahaa, shir iyaga laftigoodu talooyin fara badan ay nagu siiyeen oo aanu ku shaqayn doona buu ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo inta la joogta ee guddidan maamusha, oo runtii aan odhan karo bulshada maanta ugu bishaarayn karo ragga maanta halkaa fadhiyaa in la doorto oy bulshada hor yimaadaan waa raggii ku habboonaa, maadaama ay ka fikirayaan halkii ugu sarreysay oo ah kursigii Nebi Maxamed inay wax ka beddelaan oy wax ka qabtaan oo ummadooda akhlaaqdooda iyo diintooda ay ilaaliyaan. Mas-uul kasta oo ummaddaysa soo hortaaga, ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya, waxaa laga doonayaa fikirkiisa ugu horreeya inuu noqdo ummaddan badbaadadeeda, ummaddan waxa weeyaan horumarkeeda, ummaddan barwaaqadeeda. Waxaa lagu gaarayaa shareecada islaamka oo la ilaaliyo, dhaqanka suuban oo la ilaaliyo, waxa weeyaan wixii xumaana oo laga fogaado. Maxaa yeelay waa cadho Ilaahay xumaantu, wanaagga iyo waxa fiican oo la qabtaana waa naxariis Ilaahay. Mar walba inaynu naxariista dooranno, cadhada Ilaahayna ka fogaano, arrin muhiima weeye. Runtii hawshaasina si wanaagsan bay u dhacday. Kulankana noqon maayo kulankii ugu dambeeyey, guddida waanu kusoo noqnoqon doonaa. Waxaan rajaynayaa inay wax badan qaban doonaan, wax badanna nagu adkaana inay iyagu markaa sabab noqon doonaan inay fuliyaan, oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu dhowaadaanna waan rajaynayaa. Annaguna bulshadaasaan ugu shaqaynayna inaan u taagnayn baan u taagnaan doonaa. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa bulshada islaamka ah, gaar ahaan bulshada reer Somaliland, walaalayaal, waxaynu meel ku gaadhaynaa waa cabsida Ilaahay. Waxaynu ku qayirmaynaa ku xumaanaynaana waxa weeyaan macsiyada iyo xumaanta. Ilaahay baa yihi subxaanahu wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar. Ilaahay baa khayriyadaa wuxuu inoogu sheegay inaynu xumaantana iska reebno, wanaaggana isfarno. Bulshada taasaan ugu baaqaynaa, guddidana aad baan ugu ducaynaynaa insha Allahu. Aad iyo aadna waanu ula shaqayn doonaa wixii maaragtay nimka ka dambeeya. Xildhibaan Siciidna aad iyo aad buu mahadsan yahay, jasaaka Allah khayr, Ilaahay ha barakeeyo. Warbaahintuna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Warbaahintan yar baan ugu darayaa, walaalayaal, haddaa warbaahinta tihiin, waxa weeyaan dhawaaqiina meel fog buu gaadha. Idinka laftigiinu wax aan cid kale qaban karan baa qaban kartaane. Dacwad iyo diinta inaad markaa u hiilisaan ood wax wanaagsan faafisaan, waxa markaa liitana aydaan markaa ummaddiina ku baahinin. Idinkana qodobkaas haddaa warbaahinta tihiin waa idin farayna, mas-uul baan ka wada nahay wanaagga insha Allahu tacaala.
Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu calaa Mustafa wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo ay bishu tahay 28 bishii shanaad 2024.
Guddida shareecada iyo akhlaaqda ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida khayrka qabta ee wanaag fadhista iyo xumaan reebista ayaa kulan ku yeeshay xafiiska shareecada, guddida shareecada ee golaha baarlamaanka. Muddo 2 saacadood ku dhow ayuu shirkaasi qaatay. Waxaanu aasaaskiisu uu ahaa awalan isbarasho, number two iswaraysi iyo maxaan ku idhaahdayey bal sidii sare loogu qaadi lahaa cilaaqaadka ka dhexeeya guddida golaha baarlamaanka ee shareecada iyo hay-adda xumaan reebista iyo wanaag fadhista. Wadahadalkaas faraha badan waxaa nooga soo dhex baxay runtii in ay yihiin lafdhabar ta akhlaaqda mujtamaceenna iyo jiritaankiisaba, quruxdiisa iyo nadaafaddiisa iyo khayrkiisaba. Sababta oo ah Ilaahayba qur'aankiisa ku sheegay in ay yihiin ummadda islaamku qaar ku ammaanan in ay yeeshaan guddida wanaag fadhiista iyo xumaan reebistaba. Waltakun minkum ummatan, wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ha ka mid ahaato dadka mujtamaca islaamiga ah dad ka mid ah oo shaqadoodu ay tahay alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar. Waana sifada ay ku quruxda badan yahay ummadda islaamku. Majaallo fara badan baanu iska waraysannay, waxaana noo caddaatay in ay u baahan yihiin in laysgarab taago oo laysbarbar taago, maadaama ay ka shaqaynayaan licalaa'i kelimatillaah, kor u qaadista kelmadda Ilaahay. Waxa ay aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa aniga oo ka xigtay guddi ahaan sida ay ula shaqeeyaan ciidamada booliiska Somaliland. Jasaakum Allah khayr min janankooda ilaa iyo askarigooda, oo aanu leenahayna ka sii kordhiya, baaraka Allah fiikum. Wixii kale ee cawaa'iqa ee aanu wada hadallayna insha Allah waanu la xalili doonnaa. Waxaanaan leeyahay halkaa ka sii wada, baaraka Allahu fiikum. Waxaa sigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu soo diray ummaddan inuu gaadhsiiyo xaqa ee uu Ilaahay yidhi: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaanaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo guddida waagfadhista dhammaantood oo aan leeyahay saraa noo qaadeena, Allah saraa idin qaado.
Waxaa daqiiqada gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramad Bay, EVC, Zaad, Sahal, M-Pesa, Premier Wallet iyo weliba eDahab. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ramad Bay.